Warkii oo dhan. Doorashada laba kursi oo ka mid ah kuraasta shanta ah ee dhowaan ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka Galmudug ayaa maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, iyadoona laba xildhibaan ay maanta soo baxeen. Waryahayga Cabdifataax Maxamed Axmed ayaa warkan ka soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Labadii kursi ee ugu horreeyay ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaana hoolka doorashada soo xaadiray ergada dooranaysa labada kursi ee maanta lagu qabtay hoolka doorashada Inji, waxaana joogay wasiiro, xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah, saraakiil sare iyo guddiga doorashooyinka heer federaal, xalinta khilaafaadka iyo guddiga doorashooyinka Galmudug. Markii ay soo idlaatay doorashada ayaa waxaa warbaahinta la wadaagay natiijada Maxamed Daahir Guuleed, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Galmudug. Mahad Cabdalle Cawad iyo Yuusuf Geelle Ugaasa oo ah labada musharax ee ku guuleystay ayaa waxa ay u mahad celiyeen ergadii dooratay iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka.
Guddiga khilaafaadka, dhammaan howlwadeennada, marti sharafta, ergada, saxaafadda iyo ciidamada qalabka sida, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddee war badan ma yaallo, gabadhu waxay tidhi 4 sanaan sugayaayo waa kugu soo maqanahay. Waxa weeye waa u mahad celinayaa dhammaan xilka aad mar labaad igu aaminteen. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in aan noqdo qof oo shaqadii aad u igmateen idiin qabta, wixii gaabis ahaa ee hore u jirayna soo buuxiya idinka Ilaahay. Sidaasaan idinku wada salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed ee maamul goboleedka Galmudug ee guddoomiyaha u yahay walaalkay Maxamed Daahir, ciidamada nabadgelyada ee noo sugaya muxuu ahaa amnigan quruxda badan, saxaafadda, labada gole ee Galmudug, golayaasha federaalka, qof kasta magaca ay ku fadhido iyo masabkeeda waxaan kugu salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, walaalayaal, waad mahadsantihiin sida quruxda badan ee ballantii aan ku ballannay aad uga soo baxdeen, aniguna aan qaybteedi uga soo baxay, idinkuna aad qaybtiin uga soo baxdeen. Wayn kaga mahad celinayaa biidni illaah. Kursiga galabta aan ku guulaystana waxaan ugu shaqayn doonaa biidni illaah Soomaaliya, maamul goboleedka Galmudug iyo bahweynta ay dooratay ee ii dooratay inaan ku matelo yaan ugu shaqayn doonaa biidni illaah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, guddoomiyaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa, baarlamaanka Galmudug ee quruxda badan ee ii doortay senatar mar labaadna muxuu ahaa dee Alla idmo ka shaqeeyey xafladdan quruxda badan iyo daadihinteeda. Sidoo kalena waxaan u mahad celinayaa dadka caasimadda Galmudug ee runtii soo dhoweynta ergada iyo muxuu ahaa garab istaagga u muujiyey.
Cabdilfataax Maxamed Axmed, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.